Arteena meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Xuutiyiinta oo gubay laba markab oo waaweyn oo Sacuudiga laga lahaa oo shidaal waday, iyo weliba Sacuudiga oo afka furtay. Iiraaniyiinta oo duqayn kala daalay waddamada Khaliijka kadib markii Maraykanku uu duqeeyey magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan. Xiisadda cirka isku sii shareertay, weliba xaaladda Bariga Dhexe oo saaka aad iyo aad u kacsan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa marinbiyoodka Hormus oo waqti xaadirkan markab weyn uu ku gubanayo.
Waxaa jirto in sida hadda warar goordhoweta dhacay na soo gaaray ay sheegayaan, Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa afhayeen u hadlay lana yiraahdo Brigadier General Yaxya Sareec waxa uu ku dhawaaqay in ay bartilmaameedsadeen laba markab oo kuwa saliidda qaada ah oo waaweyn, lagu kalana magacaabo Insilia iyo sidoo kaleeta Leyla. Waxa uu sheegay in maraakiibtaasi ay weerareen kadib markii, sida uu yiraahday afhayeenkaasi, ay labadaasi maraakiibta ah ay markaasi carqaladeeyeen godoomintii Xuutiyiinta Yeman ay ku sameeyeen Sacuudi Carabiya, gaar ahaana gaadiid badeedka gelaya dalkaasi ama kasoo baxaya. Sida uu leeyahay Sareec, waxa uu sheegay in howlgalkan ay ku lug lahaayeen ama ay ku qaadeen hababka cruise misaylada ah ama gantaalada cruiska iyo gantaalada cinjirka ka samaysan, iyo sidoo kaleeto drones aan si rasmiya loo xaqiijinin waxa ay yihiin. Waxa uu sheegay in duqeymahani ay ka dhaceen meelihii loogu talagalayna ay la beegsadeen. Sareec waxaa kaleeto uu tilmaamay in ciidamada Yeman ay ugu yaraan maaragtay 10 markab ay dib u celiyeen, iyadoo markaasina ay siinayeen digniino ku wajahan in ay xiran tahay goobtaasi. Waxa uu sheegay ciidamada Yeman in ay wadi doonaan maaragtay howlgallada ka dhanka ah dalka Sacuudi Carabiya, oo horey loogu sheegay in lagu sameyn doono istaraatiijiyad maaragtay xanibaad ah oo ayaga ka dhana. Waxaa kaleeto uu ka digay sidoo kaleeto in milatariga dalka Sacuudi Carabiya ay markaasi la kulmi doonaan caqabado waaweyn oo xoogan oo maaragtay ku salaysan in wadankaasi ay kaga aargudanayaan haddii ay yihiin Xuutiyiinta dalkaasi Yeman xadgudubyadii ay u geysteen. Waxa uu kaleeto sheegay in arrinkan uu imaanaya xilli dhinaca kaleeto ay jirto asbuucan horaanteeda ah ayna soo gudubnay ay dhinacyadu isdhaafsadeen, waa Xuutiyiinta Yemane, in ay maaragtay xanibeen Sacuudi Carabiya maraakiibtii galaysa ama kasoo baxaysay, Sacuudiguna ay taasi jawaab ka bixiyeen. Wararku waxay intaas ku darayaan milatariga dalka Yeman ayaa ila ku dhowdhow waxa ay sheegeen inay jireen wixii intaasi ka dambeeyey dhowr markab oo laga celiyay goobtaasi, iyada oo la siinayay digniino isdabajooga maraakiibtaasi oo Xuutiyiinta Yeman ay siinayeen. Sacuudi Carabiya arrintan waxa ay kaga jawaabtay in dowladda Sanca maaragtay fadhida ee ay taageersan tahay ay markaasi dooneyso internationalina ama guud ahaan caalamka la taageersan yahay inay barbar istaagto, iyada oo sidoo kaleetana aynu ognahay in ay jiraan xulafo saaxiibo la Sacuudi Carabiya oo dhowr wadan oo gobolka ah, kuwaasi oo Sacuudiga ku wehelinaya oo si rasmiya uga soo horjeeda Xuutiyiinta, balse dhinaca kaleeta saaxiib dhow la ah dowladda Yeman ee aan awooda badan lahayn ee halkaasi joogta. Wixii intaasi ka dambeeyey ilaa iyo haatan duqeymahan iyo maraakiibtii horey loo celiyey iyo waxaasoo dhammi waxay isku noqonaysaa arrin aad iyo aad ugu cusub gobolka guud ahaanba, gaar ahaana waqtigan siyaasadda gobolka ay aad iyo aad u cakiran tahay, hadday noqoto dagaalka Maraykanka iyo haddii ay noqoto xataa xiisada Bariga Dhexe oo muddo soo jiitamaysay, iyo haddii ay noqoto xataa maranbiyoodka Hormuus oo naftirkiisa xiran, iyo midkan oo kii keliya furnaa loo arkayay inuu yahay. 12% gaadiidbadeedka isticmaala shixnadaha ganacsiga ee dhulkaasi maraya ayaa isticmaala badda Red Seaga ee hadda weeraradan ay ka dhacayaan. Tanina waxa ay caqabad ku tahay maaragtay maraakiibta maraysa halkaasi. Maanta oon kula hadlayaba wax ka badan 5% ayaa sare uu u kacay saliidda shidaalka adduunka ee qiimihii la kala siisanaya. Sababtuna waxay tahay iyada oo maaragtay durbaba ammaanka qayladhaan fara badan ay ka imaanayso, Sacuudiyiintana la celinayo isticmaalkooda hadday noqoto Red Seaga iyo Kanaal Suweyska iyo dhinacyadaas wuxuu ku imaanayay shixnadaha ganacsiga halkaasi marayay. Waxaad moodaa, Cabdiqaadir, in xaaladdu ay kasoo darayso maalinba maalinta ka dambeysa. Intaasi ka sokow, Xuutiyiinta Yeman hadda Sacuudi Carabiya way soo jawaabtay oo way ka hadleen.
Islamarkaasina waxaa jirtay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba Sacuudiga ay iyaguna sidoo kaleeta ka hadlayeen xadgudubyada ee dowladda, xadgudubyada aan iraahda ee Xuutiyiinta u geysanayaan Sacuudiyiinta. Arrintanina waxay imaanaysaa waqti xaalka gobolka uusa deganeyn, saa sheegay.
Waa gartay. Sacuudiyiintu waxay ku hanjabeen markaasi inay tallaab qaadi doonaan. Dabcan markabka marka laga burburiyey oo laba markab waaweyn, waxay keeni doontaa tallaabo ah baa leeyahay gebi ahaanba in marka halkaasi maraakiibta ay mari waayaan, gaar ahaan shirkadaha inshuransiga ay markaasi ku dhiiran waayaan, sidii dhacdayba marinbiyoodka Hormus. Maraykanku waa uu hanjabay Madaxweyne Donald Trump saacado ka hor, walow uu sheegay wax problem inaysan kala dhexayn Xuutiga, hore ay isu dagaaleen, haddana haddii wax dhacaan ay la tacaamuli doonaan. Tallaabadan Maraykanku ma Sacuudiga ayuu ku fiirsan doonaa? Oo Maraykanku oo Xuutigu waxay yidhaahdeen, annaga cid kale ma joojinayno, Maraykan ma joojinayno, dowlad kale ma joojinayno, keliya Sacuudiyiinta iyagaa go'doon nagu haya. Waxay ka dhigeen laba dowladood oo challenge u dhexeeya. Markaa Maraykanka maadaama uu yidhi waan la tacaamuli doonaa, suurtagal ma tahay Trump inuu soo farageliyo, walow la ogyahay qacdii hore ee ka yeertay iyo weliba sida markaa diyaaradihii dagaalka ee marka Maraykanka lagu soo ridi gaaray dhanka iyo Babel Mandab?
Waxaynu ognahay Maraykanku inuusan qayb ka ahayn, xataa haddii la dhihi lahaa wuxuu qayb ka yahay wadamada sida dhow ula socda oo maaragtay saaxiibka dhow la ah dalka Sacuudi Arabia ee heshiiska ay ku yihiin godoominta lagu sameeyey wadankaasi Xuutiyiinta Yeman. Islamarkaasina waxaa jirto in Sacuudi Arabia kaba soo qaadba iyadu ay ahayd ciddii iska lahayd aragtida ah in la godoomiyo Xuutiyiinta 10 sano ka hor. Muddo 10 sano ah ayaa waxaa saarnaa go'doomin dhinacaasi Yeman ee ay Xuutiyiintu haystaan, laakiinse awoodooda intii badneed oo horeeto aad marka laga soo tago inay mararka qaarkood waxyaabo dhuumashaale ay sameynayeen, aad umaysan faahfaahsaneyn, aadna looguma baqi jirin. Ka sokow hadda oo marinbiyoodka Hormuus uu saameyn xoogan yeeshay xirnaanshiyihiisa, taasi oo saameysay guud ahaanba caalamka. Maraykanka marka haatan waxaysan ugu dhiiranayn inay dhahaan Maraykankan maaragta arrintan ku sameynayna, waxay tahay ayada oo Maraykanka uu dagaal kula jiro Iiraan, laakiinse aysan si rasmiya ayaga ugu gardarnoonin. Sacuudi Arabia maxay marka ka dhex aragtaa Xuutiyiintu? Waxay ka dhex arkaan ayagoo muddo 10 sano godoomin ku haya. Ayaan dhoweyta markii la duugayay Ayatullah Cali Khamenei ayaa waxay damceen inay Sacuudiyiintu ay Xuutiyiintu waxay damceen, aan iraahda, inay intay yimaadaan meesha ay joogaan airportka ah laga qaado wafuud ayaga ka socota ay ka qayb galaan aaska Ayatullah Cali Khamenei. Si taasi marka aysan u dhicin ayaa Sacuudiyiintu waxa ay weerar ku qaadeen Xuutiyiinta, ayadoo markaasi wixii ka dambeeyeen ay colaada sii siyaadaysay, dhinacyaduna uu xaalkooda sii xumaanayay. Marka Sacuudi Arabia, saan sheegayba, dhowr wadan oo ku yaala gobolka ayay hogaamisaa oo ay maaragtay horey ugu samaysatay maaragtay inay saaxiibo ka dhigato oo ay tiimkan kula dagaalanto, iyadoo dhinaca kaletana leh waxaan aqoonsannahay dowladda maaragtay dalkaasi Sacuudi Yeman ee international loo aqoonsan yahay, taasi oo dhinaca kaleeto Xuutiyiintuna ay isdiidan yihiin oo dagaal uu kala dhexeeyo. Red Seagan hadda xirmaya oo mid kamida goobaha ugu muhiimsan ee adduunka saliidda laga iibgeeye ah ayaa haddii uu xirmo waxa uu saameyn ku yeelan karaa guud ahaan dalalka caalamka, gaar ahaana Africa, oo waxaad ogtahay Jabuuti, Eritrea inta u dhexeysa ayuu dhinaca Horn of Africa kasoo maraa. Waxaad ogtahay in uu maaragtay trafficga ugu adag uu yahay markii la fiiriyo inta badan kanaalka Suez Canalka iyo dhinacaasi. Waxaa la sheegaa in qiyaastii 2024-kii wixii ugu dambeeyey ahayd 4.1 bilyan, 4.1 bilyan oo barmiil oo saliid ah oo petroleum iyo waxyaabo kala gedisana ay maraysay wadadaasi ayaa la sheegaya, taasoo qiyaastii la sheego inay tahay 5% guud ahaanba, haddaysan ka badnayn, qaarkood baa 12 dhehee, saliidda guud ahaan adduunka laga dhoofiyo. Marka arrintan waxa ay saameyn ku yeelanaysaa guud ahaanba caalamka, gaar ahaan dalalkan Asia, Africa, Yurub ku yaalo, ilaa xataa Maraykanka. Marka waa arrin halisteeda aad iyo aad u leh.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Zaare Cabdi Axmed. Markana toos waxaan ugu gudbi doonaa arrinta kale ee markaasi iyaduna uusan sahlayn xiisaheedu. Saacadihii lasoo dhaafay duqeymo xoogan ayaa mar kale lala beegsaday gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaan u iman doonaa marinbiyoodka Hormus, markab iyagu ay ku duqeeyeen, laakiin marka ugu horreysa waxaan ka hadli doonaa bal duqeymo xoogan ayaa ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan. Intee la beegsaday? Maxayse ahayn waxa dhacay? Iiraan seese uga jawaabtay?
Waxaa jirta in, Cabdiqaadir, oo dhowr goobood oo gudaha dalkaasi Iiraan ah, sida caadada ahaydba 12-kii cisha ugu dambeysay la beegsaday. Goobaha la beegsada waxaa ka mid ah gobolka Hormozgan la yiraahdo, deegaanada Bushheer iyo Khuzestan. Waxaana jirta in goobahaasi bartilmaameedyada ah, sida ay sheegtay Central Commandiga Maraykanku, waxa ay sheegeen in milatariga wadankaasi Maraykanka ee halkaasi ku sugan ay dhinaca kaleeta bartilmaameedsadeen goobaha milatari ee dalkaasi Iiraan. Meelaha ilaa iyo haatan la leeyahay qaraxyo ayaa ka dhacay waxaa ka mid a Bushheer. Waxaa sidoo kaleeto ka mid ah Siyarazet meel la yiraahdo oo ayadoo village lagu sheega ama inay tahay tuulo. Bamani ayaa ka mid ah iyaduna sidoo kaleeto. Sirik area oo ka tirsan gobolka Hormozgan ayaa ka mid a. Meelo kaleeta ayaa iyaguna laga soo sheegayaa duqeymahaas inay ka dhaceen. Sida ay warinayso wakaalada wararka ee Mehr News Agency, waxaa la sheegay in duqeymaha Maraykanku ay ku dhaceen xataa dad joogay terminaalka airportka Shamalimaad border. Ma aha airport, laakiin waa goob border ahoo maaragta xuduud oo laga gudbayo, halkaas oo wararku ay sheegayaan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad soo gaaray, laakiinse ay ku dhaceen dadkaasi agtooda gantaaladii la ridayay. Dhinac markii laga eego, waxaa jirto Khuzestan security madaxdooda ayaa waxa ay sheegeen in duqeymo lala beegsaday goobahaasi dhinaca kaleeto ay jiraan dadku ay ka gudbayeen, laba qof inay ku dhinteen, 11 kaleetana ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay ilaa iyo xilligii markay ahayd waqtiga Bariga Dhexe ama Bariga Afrikaba isku xilli baa tihiin, 4:30 AM xilliga Iiraan, ayaa waxaa lasoo wariyey in missile ama gantaal laga soo tuuray Maraykanka dhankiisa uu ku dhacay bartilmaameed ah Bushheer, iyadoo oo milatariguna ay sheegeen goobta uu ku dhacay goob military inay ahayd. Waxaa xusid mudan Iiraan wasaaraddeeda caafimaadka inay sheegtay in qiyaastii Juun 27-keedii ilaa iyo haatan dadka totalka ah ee ku dhintay weerarada ay yihiin 53 qof, 592 qofna ay ku dhaawacmeen, iyada oo madaxda Iiraanna dhinaca kaleeta ay sheegayaan in ay jiraan goobo waxyeelo ay soo gaareen oo la bartilmaameedsado, dekada ay kamid yihiin, goobaha ay kamid yihiin dalxiiska oo ama coastal areada, iyo sidoo kaleeto meelo kaleeto oo fara badan oo dadka shacabka ah muhiim u ah.
Waa gartay Zahra. Sida markaa wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, waxaa laleeyahay waqti xaadirkan warar soo dhacay ilaa lix qarax ayaa laga maqlay magaalada Arbiil ee koonfurta gobolka Kurdistan ee dalkaasi Ciraaq. Isla waqtigaasina waxaa la tilmaamaya nidaamyada difaaca cirka ee Maraykanka inay isku dayeen in ay ka hortagaan, laakiin waxaa leeyahay hadaaftii loogu talagalay Iiraaniyiintu waanu beegsanay bay leeyihiin. Warbaahinta dalkaas Iiraan oo goor dhoweed hadashana waxay sheegaysaa xarumihii fariisiinka u ah ciidamada Maraykanka ee bariga Urdun sidoo kale saacadii lasoo dhaafay inay duqeeyeen. Warar soo baxaya sidoo kale sheegaya drone in lagu weeraray saldhigga ciidanka cirka Muwafaqa Salti ee ku yaala dalkaasi Urdun. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraanna waxay sheegayaan inay mar kale beegsadeen saldhigyada Maraykanka ee dalka Urdun. King Faysal iyo Prince Xasan ayaa ka mid ah labada markaa saldhigga waaweyn ee la beegsaday, iyadoo la garaacay goobihii ay yaaleen diyaaradaha F-15, diyaaradaha MQ-9 ee droneska ee waxbasaasa. Ilaalada kacaanku waxay leeyihiin waxaanu weerar ka qaadnay laba diyaaradood oo qumaatiga u kaca ee dalkaasi iyadu Urdun markaasi diyaaradihii yaallay. Geesta kale, ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxay yidhaahdeen hal dhibic oo nafta ah kama gudbi doonto markaasi Bariga Dhexe dhan kama bixi doono. Marka haddii la garaaco goobaheenna markaa muhiimka ee kaabayaasha dhaqaalahana ee naftada, waxaan garaaci doonaa kuwa naftada iyo gaaska iyo korontada iyo dhaqaalaha dhan ee Bariga Dhexe ama markaasi wadamada Khaliijka iyo weliba Urdun. Mana jiri doonaan Hormusna, cidna ma mari doonto. Dabcan waxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey markab ayaa la duqeeyey. Markabkaasi waxa uu ahaa mid marayay marinbiyoodka Hormus. Iiraan In markab kale oo maraya marinbiyoodka Hormus ay awooddo iyadu inay duqayso, kaas oo markaasi ahaa mid dhanka Cumaan isagu isku dayay inuu maro. Maxay fariina oo diraysaa markaa?
Waxay diraysaa fariin aad iyo aad u muujinaysa in Iiraan weli awood ay u leedahay inay bartilmaameedsan karto goobaha ay marayaan maraakiibta, maxaan ku rahdaa, shisheeye ee biyahaas isticmaalaya maranbiyoodka Hormuz. Waxay kaloo diraysaa, Trump ayaa maanta waxa uu yiraahday, saad la socotidba, haddii hal markab oo maraya maranbiyoodka Hormuus ay Iiraan xabad ku rido ama gantaal ay ku rido, waxaan baabi'in doonaa, ayuu yiraahday, goobaha muhiimka u ah dalkaasi Iiraan ee infrastructureka ee maaragta kaabayaasha biniaadamka muhiimka u ah ama horumarka u ah. Marka tanina waxaa laga yaabaa inay taasi jawaab u ahayd. Waxaa isla markiiba hadlay afhayeen u hadlay dalkaasi Iiraan oo sheegay, haddii adinkana aad bartilmaameedsataan, ayuu yiraahday, goobaha dadka muhiimka u ah ee dalkeena Iiraan, waxaa dhici doonta inaan anaguna bartilmaameedsano, ayuu yiraahday, dhinaca kaleeto, maxaan ku rahdaa, Maraykanka saldhigyadiis uu ku leeyahay gobolka. Marka si kastoy ahaataba, waxaa muuqanayso in Iiraan weli awoodii ay leedahay Bariga Dhexe, gaar ahaana dhinacan Hormuus oo ay aada ugu loolamayso. Waxaana muuqanaysa inay leedahay Maraykanka, maxaad iga qaadi kartaa? Literally saasay u dhacaysaa, maxaad iga qaadi kartaa? Oo waayo Maraykanku ma joojinayaan inay Iiraan weeraraan, Iiraanna ma joojinayso inay Hormuus ciddi maraysa ee iyada ay raalli ka ahayn ee bartilmaameysato ama ay jidgooye u samayso.
Waa gartay. Marka aad fiirisay bayaanka ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ka soo baxay, waxay u dhigeen markab shidaal qaada ayaa dab qabsaday kadib markii qarax uu la kacay markii uu isku dayay inuu maro dhankii miinooyinka lagu aasay ee koonfurta magaalada, koonfurta marinka Hormuus. Waxay sheegeen laba markab inay iyagu ahaayeen kuwa bedeleen wadadoodii, islamarkaana markii lagu yiri kala wareeg ama laabta, waxay sheegeen marinbiyoodka inay gacanta ku hayaan, islamarkaana uu sii xirnaan doono inta Maraykanka carqaladeynta uu isagu ka dinayo. Macnaha waxay ka dhigan tahay miinooyin hor leh inay ku aasayaan halkaasi ama markaa ay ugu talagaleen cid kastoo halkaasi, haddii xitaa gantaaladii waxay ku tuurayaan ka badbaadaan, in miinooyinkii aysan ka badbaadin. Macnaha ma la dhihi karaa miinooyin hor ayaa lagu aasay halka oo dhanka Cumaan si aan loo marin?
Iiraan wax kastoo ay adeegsan kartay adeegsanaysaa si ay u muujiso awoodeeda iyo xirfadeeda dagaalka. Dagaalkan dagaal ma ahan la isu hambeynayo ama wax la sugayo ama waqti ee qolaba qolada kaleeto ku eegeyso. Qolo kasta see ku dagaalami karto, qolada kale ay ku wiiqi kartay sameynaysaa. Iiraanna sidaasaa ka go-an. Tani intii dagaalka uu bilowday, Iiraan waxaa loo mari waayey wax kale maysan ahayn in maranbiyoodka Hormuz awoodeeda ay saartay, ciidamaa ka joogo. Xataa waxaad ogtahay in gaadiidkii soo isticmaalaya badaha dhinacaasi, maxaan ku rahdaa, Hormus in ay jiraan duqeymo ay u geysanayaan. Waxaa jirta inay u digayaan gaadiid badeedka isticmaalaya halkaas oo ay leeyihiin ka joog, haddaa ka joogi weysidna wixii kugu dhacdaa ka masuula. Marka taasaa sabab waxay u noqonaysaa in Iiraan ay awood u siiso weli inay maamuli karto maranbiyoodka Hormuus oo ay markaasi ku hortegi karto Maraykanka iyo dhinacyadiisa waxa ka socda. Marka si kastoo ay ahaataba, dagaalka hadda wuxuu isugu soo biyashubtaa la dhihi karaa maranbiyoodka Hormuus oo ah meesha ugu muhiimsan ee ay dhinacyadu isku hayaan waqtigan. Dagaalkana xooggiisa halkaasuu noqdayba ka sokow duqeymaha la xiriira arrinkan. Waxaynu ognahay dagaalka inuu ka bilowday maranbiyoodka Hormuz, kii hadda ugu dambeeyay ee soo laba kacleeyay.